Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii galabnimo, taariikhduna waa 14-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Yuhuuddii oo ka qaxaysa Israa'iil, waxaana inta badan ay u qaxayaan waddanka Canada. Tirada waa imisa ilaa hadda qaxday sanadkii lasoo dhaafay dagaaladu socdeen? Kuwo kale oo iyaguna qorshaystay inay isaga cararaan dhulkaas. Haddaba sidee waxu jiraan? Maxaa laga cararayaa? Ma waxaa laga baqayaa mustaqbalka in dagaallo culus ay halkaa Yuhuudda ku qabsato? Sheekooyin xiise leh oo arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa Israa'iil oo duqayn u geysatay caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa amiirka waddanka Qatar, Tamiim bin Xamed, oo booqasho rasmiya ku tegay Ankara, heshiisyo ay ku jiraan kuwa difaac oo mar kale ay kala saxiixanayaan. Qatar maxay ka shakisay oo ay ka baqaysaa oo ay u doonaysaa Turkiga inuu difaaco? Haddaba sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay Jarmalkii oo af labadii qaylinaya kadib markii lasoo helay xog ku saabsan ciidamo Jarmal ah inay la safteen Israa'iil dagaalka ka dhanka ah Xisbullah. Haddaba dhammaan warbixinadaasi waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn oo barnaamijkii hore iyo intan inta u dhexaysa. Wixii cusub oo soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan ku xirnow. Haddana waxaad ka heli kartaa isla barnaamijkan iyo qodobadanba Nadaara TV. Halkaa ayaad u doonanaysaa adigoo YouTube-ka ku qoraya Nadaara TV, kadibna subscribe-ka samaysanaya si aad mar walba xogta iyo fariimaha aynu soo gudbin aad u hesho, adoo halkaa ugu tegi doona barnaamijyo taariikhiya, kuwo maaragtay la yaab leh, kuwa wararka adduunka iyo macluumaad kala duwan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.